Fanaanka Dayax Darnuushe ayaa habeenkii xalay ahaa waxa uu magaalada Muqdisho ka dhigay bandhig aad cajiib u ah, islamarkaana dhoolatus weyn ayaa uu ku sameeyey xarunta Astaan TV, halkaasi oo soo dhoweyn loogu sameynayay fanaanka weyn ee Salaad Derbi. Halkaasi ayaa waxaa ku sugnaa dad badan oo caan ah oo ay ugu horeeyaan rag badan oo baloog saaray iyo kuwo kale oo dagaal adag uu kala dhexeeyo. Fanaaniin, tiktokero iyo tiim kale ayaa qayb ka ah munaasabadaasi. Balse markii uu soo galay ninka albaabka ayaa waxaa isqabsaday sacab iyo mashxaradda iyo dhawaaqa farxadda iyo qosolka, taasi oo keentay in albaabada ay eegaan ama albaabada kale ay ka baxaan raggii kale meesha ku sugnaa ee halkaasi aad ugu mashxaradeeyey. Dayax Darnuushe ayaa ku jaakeeyey raggaasi oo uu ka mid yahay Ismaaciil Aarka iyo tiimka kale ee TikTok-ga. Waxaa ka mid ahaa Saadiq Cagmadhige iyo qolada kale ee halkaasi ku sugnaa. Khudbad weyn ayaa uu ka jeediyey Dayax Darnuushe isagoo si weyn loogu sacbiyey, waxaana la sheegay inuu ahaa qofka kaliya ee khudbadiisu ay soo jiidatay dad badan islamarkaana loogu hambaliyeeyey. Fanaanka Dayax Darnuushe ayaa halkaasi waxa uu ka qaatay dhibco siyaasadeed oo aad u weyn, isagoo ku weeraray dhibcahaasi fanaanka Ismaaciil Aarka oo halkaasi ku sugnaa, balse la dhageysan waayey khudbadiisa iyo hadalkiisa.
Casuumaadan waxaa la iisoo sheegay saacado ka hor, haddana saastay tahay waxaan usoo cararay sida in ma aragtaa bil ka hor la iisoo sheegay. It means waxay ka turjumaysaa weliba intaasoo iska juwaale, intaasoo shaqa anigoo la cancel gareeyay, waayo haddiiba Salaad Derbi soo hor istaagaya wax ka muhiimsan ma jiraan dhahay. Marka fanaanka iyaga ee weyn ee macnaha iyo miisaanka iyo maamuuskaba leh, ustaadkeenna adeer Salaad, waxaan leeyahay waan ku faraxsanahay inaan ku hortaaganahay. Run ahaantii sharaf bay ii tahay iyo wax lagu faano. Qof kasta oo dhalinyaro ah iyo fanaan kasta oo dhalinyaro ahna waa jecel yahay inuu fursadda noocan oo kalenta uu helo, waanu ku faanaya, waan loo soo kala cararaa marka fanaaniinta dhalinyarada loo sheegay in fursad noocan oo kale jirto. Maama Hibo Nuura hadda kahor sidaan oo kale usoo dhaweynay. Run ahaantii waxayna noo ahayd ilaa maantadan waa ugu faanaa fanaaniinta kale inaan Hibo Nuura intaan la kulanay aan soo dhaweynteeda ka qayb galnay. Astaan TV waa mahadsan yihiin. Waddan kasta wuxuu leeyahay, wadamada maaragta Hindiya waxay yidhaahdeen Bollywood bay leedahay, Maraykanna Hollywood buu leeyahay yidhahdeen, laakiin annaga Soomaali haddaan nahay meel ka dhow Astaan TV oo maaragta maamuuska fankii hore maaragta iyo macnaha fanka uu leeyahay aan kala qabsan lahayn innaga oo dhan ma jirto. Astaan waa mahadsantihiin, mar walbaba xilkaa naga dejisaa. Sidoo kale tiyaatarka qaranka iyo maamulayaashiisii oo halkan maaragta ayaguna joogaan waa mahadsan yihiin inay nagu matalaan mar walbaba in maaragta fanaaniintii waaweyneed halkan lagu soo dhaweeyo. Waa Beri sidoo kale waa mahadsan yihiin. Annaga fanka waa Beri aan nagu hogaamiso. Waa Beri waxaa leenahay idinkana aad mahadsantihiin, maamooyinkeen oo dhan iyo aabbayaasheen oo halkan ku sugan. Waxaan rabaa inaan si qaasa ugu mahadceliyo. Run ahaantii waxaa la yidhi abaal nin galaa badan balse nin gudaa yar. Waxaan rabaa inaan si qaas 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 ugu mahadceliyo. Weliba waa laba ustaad. Waxaa ugu horeeya Ustaad Bukur oo heestii ugu horreysay abid aan qaado kusoo caanbaxo, waa ninkii ii tumay. Marka waxaan ku leeyahay ustaad aad oo mahadsantahay. Iyo sidoo kale Ustaad CD Cali Wikey, waxaan u malaynaya halkan joogin, waxay ka mid ahaayeen macallimiintii isoo saaray, waana uga mahadcelinayaa. Run ahaantii waddanka macnaha iyo maaragtaa qiimihiisa waddan kasta waxaa laga ogaadaa sida fankiisa iyo shacbiyadiisa iyo xadaaradiisa iyo dadkiisu siday maaragta fanka u jecel yihiin. Marka baraarujinta fanka in heerka maaragta macnaha iyo maamuuskan khaaska ah loo yeelo, run ahaantii waa wax aada ugu faraxsanahay. Innaga military baa nahay magaalada
Stagekan stage iiga qiimo badan, iiga qaalisan, iiga karaamaysan oo intaan makarafoon sida aan soo istaagi lahay ma jiro. Dadkii naga horreeyey, anigu adeer Salaadow adaan ku warramayaa, daaqadan ka soo galay bahalka la yihahdo fanka shalay. Inaan kusoo hor istaago taariikh wanaagsanay ii samaynaysa, inaan ku daawado adigoo heesayana taariikh wanaagsanay ii samaynaysa, inaan sidaan documentarygaaga u daawana, inagu documentarygii inaan hore usoo daawanay noola mid ahaydo Ustaad Salaad Maxamed Shardi taariikhdiisa intii fan Soomaaliyeed maalmo ku jirtay qofaan garanayn ma wada kala gaari karo. Kuwa dad raggii iga horreeyey oo Abwaan Cabdidhuux iyo Abwaan Xirsidhuux ku jirana waxay yidhaheen lama soo koobi karo. Marka anigu maba gaari kara laakiin documentariga intaan ka daawaday in la eg ama u soo dhoweyn karta oo aan historygiisa ka hayayo way jirtaa. Waan iska heesayaa, raggii iga horreeyena historygooda in yarna ka mahayo, hadhow haddaan lasoo shirtago malaha waa igu cad. Sharaf iyo karaamo gaarahay ii tahay. Adeer, waxaan ku leeyahay cimriga Allah kuu dheereeyo, caafimaadna Allah kuugu daro, cibaado suubanna Allah kuugu daro.
Beritoole haddii Ilaahayna gaarsiiyo waktiga uu soo gaaray adeer Salaad, haddiina la weydiiyo beritoole waxaan ka sheekayaan u baahanahay, laakiin haddaan maslaxad kala waayo, beri intaan meel soo fadhiisto waxaan dhihi karaa habeen habeenada ka mid a waxaan joogay barnaamij ay qabanqaabiyeen Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed iyo Astaan TV oo lagu soo bandhigayay qayb ka mid a taariikhda Abwaan Salaad Maxamed Shardi, fanaankeena Ismaaciil ahaan. Marka waxay ii noqeen taariikh jiilka asaageeya iyo jiilka iga dambeeya haddii malagu idaago intaba aan uga sheekey karo. Waan ka mahad celinayaa mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad barnaamijyada caynkaana in lasoo abaabulo, la dhaqangeliyo. Maama Hibo Nuura sidaan oo kale halkan loogu maamuusay. Dadka haldoorka ah ee taariikhda leh ee fanka ah, fanaaniinta malaha dadkaad u taqaanaan. Hade Ismaaciil Arkoo kale markaad fanaan u taqaanood ilowdo haldoorka lamida Awaan Maxamed Ustaad Salaad Maxamed Shardi, waa foolxumo. Anoo kale fanaan ma ihi ee meeshaanoo kale ninka caawa lagu maamuusaya fanaan. May fahamteen? Waxaan rabaa inaan intiinan hortiina ka sheego inta yar een makarafoonka sisiday ababintayda ninkii iska lahaa ee aniga isoo ababiyey waa Ustaad Sayidi Cali Winkii halkaan u taagan. Wiilkiisiyaan ahay, waa abbahay labaad, waa ababiyihii fankayga. Dhalinyarada Soomaaliyeed, ninka ragga ah markii xoogaa la jafjafo la yiraahdo suuqa gal, inuu maalmo iska mashquulo iska maqnaado macquul. Haddaan maalmo duurka galay, dee adaa iiro oro shaqo tagay, raalli ahaa baan leeyahay ustaadka, laakiin waan qirayaa abaalkaagina waan ogsoonahay. Allah idin ixtiraamo, aad baadna u mahadsantihiin, guuleysta. Intaas stagekan stage iiga qiimo badan, iiga qaalisan, iiga karaamaysan oo intaan makarafoon sida aan soo istaagi lahay ma jiro. Dadkii naga horreeyey, anigu adeer Salaadow adaan ku warramayaa, daaqadan ka soo galay bahalka la yihahdo fanka shalay. Inaan kusoo hor istaago taariikh wanaagsanay ii samaynaysa, inaan ku daawado adigoo heesayana taariikh wanaagsanay ii samaynaysa, inaan sidaan documentarygaaga u daawanay, annagu documentarygii inaan hore usoo daawanay noola mid ahaydoo Ustaad Salaad Maxamed Shardi taariikhdiisa intii fan Soomaaliyeed maalmo ku jirtay qofaan garanayn ma wada kala gaari karo. Kuwa dad raggii iga horreeyey oo Abwaan Cabdidhux iyo Abwaan Xisdhux ku jirana waxay yidhaheen lama soo koobi karo. Marka anigu maba gaari kara laakiin documentariga intaan ka daawaday in la eg ama usoo dhoweyn karta oo aan historygiisa ka hayayo way jirtaa. Waan iska heesayaa, raggii iga horreeyana historygooda in yarna ka mahayo, hadhow haddaan lasoo shirtago malaha waa igu cad. Sharaf iyo karaamo gaarahay ii tahay adeer. Waxaan ku leeyahay cimriga Allah kuu dheereeyo, caafimaadna Allah kuugu daro, cibaado suubanna Allah kuugu daro. Beritoole haddii Ilaahayna gaarsiiyo waktiga uu soo gaaray adeer